Meesha xafiiska maaliyadda dadka jooga dhib fara badan baa laga diirarsanayaa. Haddaana dadka wax laga qaban oo la bedelin, gobolka Awdal wax allaale Boormay ka saamaysay ma jiro isbedelkaas. Markaa dowladda waxaan leenahay, arrinkaas waa arrin weyn, cabashay qaylo badan baa jira, waa inay farageliso oy deg deg ku samayso inay bedesho dadka ka bedesho meesha dhibta ku haya. Alxamdu lilaahi naxmudu nasali calaa rasuuli kariim. Alxamdulilah, Ilaahay jala wacala baan ku mahadnaqaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala dad islaan inaga yeelay, dhulkeennana ka yeelay amni, waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala, kolley waxaa maanta aan ka hadlayey, alxamdulilah, madaxweyne ku-xigeenkii gobolkeennu doortay ayaa alxamdulilah maanta nabad inoogu yimiday, isagoo ka soo qabtay bariga howlo aada u waaweyn oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Wuxuu ka soo sameeyey wixii ugu qaalisnaa amni. Amni wax ka qaalisan ma jiro. Oo u dhaxay oo u cunto beelay, bartaasuu u fadhiyey inay dadkaasi amni helaan. Ilaahay waa ku soo guulaysiiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo. Kadaalika ninkaas waa nin aad u fiican, waa nin wanaagsan. Sidaan ku ognay waa nin cibaado badan, daacaadka Ilaahay ku fiican, dadkana ku xidhnaa ayuu awalba ahaa. Tiina insha Allah waan ka rajaynaynaa, oo nin masjidada ku xidhan buu ahaa. Insha Allahu tacaala, maadaama uu gobolkeena yimiday oo u soo booqday oo maanta inoo yimiday, waa jaanis weeye. Ka gobol ahaan waxaan leeyahay odayada, oqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, culummada, iyagoo isku duuban inay u tagaan, waxyaalaha ay ka cabanayaan ay doonayaan inay kala hadlaan inay u sheegtaan, maadaama uu yahay furo weyn inuu Ilaahay noo furay, sida bariba u badbaadiyey gobolkeenna uga saara waxay ka cabanayaan. Cabasho weyn baa jirta tan iyo tii horeba oo aad loo dareemayo. Xagga waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyadda, cashuuraadka beriga xoog baa looga cabanayaa. Waxaan gobolka dadka kale jirin baa ka jira. Shaahii baa cashuur la saaray, canjeeradii baa cashuur la saaray. Ninka maanta $5, $10 kusoo shaqaystay 10,000 haysta ee haddana cashuur la saaray, dhib buu dareemay. Dadka baahi badan baa haysta, gobolka dhaqaala ma soo galo, waxa haystaa ma jiro. Sidaa darteed waxaan leenahay, war dadka maanta meeshaa jooga, dowladdii horena waanu sheegnay oo waxaan waa nimankaasi ha laga kaxeeyo dhulka, laakiin waxaan dareemaynaa inay dadkaasi lacag bixiyaan oy ku kharash gareeyaan, lacagtana siyaadiyaan. Marka waxaan leenahay nimankaas dowladdu isbeddel ha ku samayso gobolka, waxyaalahaas oo dhan inay si deg dega u bedesho. Dadka dhiigooga cabaya waa in laga bedelo, waayo dowladdayba dadku ku dirayaan, dowladdaa la jecel yahay dadka hor keeneen. Marka insha Allah dadka saasaan leenahay. Kadalika insha Allahu tacala waxaan leenahay Ilaahay Allah ini barakeeyo. Dowladaha waxaa loo sameeyey waa in maxay lagu doogsado, inay dadku nacaan maaha. Si guud dardaarankaygu wuxuu aadan yahay meesha xafiiska maaliyadda dadka jooga dhib fara badan baa laga diirarsanayaa. Haddaana dadka wax laga qaban oo la bedelin, gobolka Awdal wax allaale Boormay ka saamaysay ma jiro isbedelkaas. Markaa dowladda waxaan leenahay, arrinkaas waa arrin weyn, cabashay qaylo badan baa jira, waa inay farageliso oy deg deg ku samayso inay bedesho dadka ka bedesho meesha dhibta ku haya.